Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalinba maalin ay ka farxad badan tahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi. Dhinacayga waxaa fadhiya midig Faa'ise Maxamed ood hore u aragteen fideoyasheena soo gudbinay. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay oo arrinteeda qalitaankeeda fududeeyey iyo intii muslin ah oo macnaha ama bini aadan oo ka qayb qaadatay gabadhan caawitaankeeda, ha ahaatan dhaqaale, ha ahaadaan dadkii soo duubeen, ha ahaadaan dadkii wax ka geysteen, ha ahaadaan dadkii qaleen, ha ahaadaan dadkii u damqadeen, ha ahaadaan xataa kuwii sheer gareeyeen fideoyaashaas si gabadhan wax loogu qabto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay maanteeto waa kana Faa'iiso weyna ag fadhida, waa gabadhan quruxda badan. Ishii cudurka ugu dhacay Ilaahay ha naga haaye, Ilaahayna kuma soo celiye. Waa laga saaray, hadeer il kalaa loo geliyay artificial ah. Saa ujeediin, Faa'iiso waa gabar yar, 4 sano iyo bar hadeer ku socotaa. Maxaa la hadda Nairobi ay joogtaa. Waxaa hadeertaan marka Nairobi u joogtaa, maadaama cudurkan cudur xun oo dilaa uu yahay, waxaa jira inay u baahan tahay waxa la dhahayo chemotherapy. Hadhowtana waxay u baahan doontaa waxa la dhahayo radiotherapy, sababtoo ah cudurkan waa in la dilaa oo daawo la siiyaa si uu jirkeeda ugu soo noqonin. Waxaan rabaa Faa'iso inaan la hadlo. Faa'iso, haye adeer, iska waran? Hadal. Haye, haye, fiican tahay ya? Caafimaad ka waran? Haye, maxaa jeceshahay inaa cuntid? Ninac maa jeceshahay? Shukulaato maa jeceshahay? Faanta maa jeceshahay? Kooko maxaa jeceshahay? Maxaa jeceshahay?
Faanto.
Faanta maa jeceshahay? Faanta qabow mase faanta kulul?
Faanto qabow.
Qabow, okay. Cuntada maxaa ugu jeceshahay inaa cuntid? Cunto maxaa jeceshahay inaa cuntid mar kasta?
Qabow.
Ma cuntadaa sheega cunto, canjeero maa jeceshahay? Beris maa jeceshahay? Baasta maa jeceshahay? Soor maa jeceshahay? Mise ugaalaa jeceshahay umalaynaadi?
Canjeero.
Canjeero maa jeceshahay? Okay, canjeero saliid mase canjeero oo subag mase canjeero oo maraq lagu daray?
Canjeero subag.
Canjeero subag maa jeceshahay? Wow. Subag lo'aad mase subag ari?
Subag ari.
Subag ari maa jeceshahay? Maasha Allah. Okay, maxaa jeceshahay inaa heshid oo lagu gado maanteeto?
Subag iyo ari iyo canjeero.
Canjeero subag ari in lagu gadaa jeceshahay maanta inaa cuntid maahano? Insha Allah haddeeraa cunaysaa, maqaayadaa lagu geynaa, waa lagu siinayaa. Okay, waxaan kuu sheegaa dadka haddeer ku fiirsanayaan, videoga fiirsanaya, maxaa ku dhihi lahayd?
Mahadsantii, khayr Ilaahna siiya. Ani duceeya ina caawiyo, inta ii dhiman soo caawiya. Jazaaka Allah.
Maasha Allah, Faisa ujeediin way faraxsan tahay, maasha Allah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maskaxdeeda waxbana ma noqonin, ishina waa laga saaray, il kalea loo geliyey. Waa gabadhaas, waxaa laga yaabaa mustaqbalka dad badan inay wax tari doonto insha Allah, saan rajeynayo. Waa arki doontiin insha Allah. Waa aragnay ilmo yaryar saas u dhibaataysaneen, maanteetana meel badan ka soo baxeen. Marka ummadda muslimiinta ah, qof walbo bini aadan ah oo ka damqanayo gabadhan yariista ah, waxaan rabnaa in hawshaa sidaa usii wadeen aan usii wadiin. Taleefonkana waa taleefonkan kor ku qoran, Sharmaarka ani sheegi doono. Sharmaarka iyo macnaha gruubkooda iyo macnaha ii sheeg iyo dadka saaxiibada alla ahba waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay u gurmadeen, maadaama annaga meel fog aan joognay, aan hawsha la soconnay. Insha Allah haddeerna waxaan rajaynaynaa inta dhiman inaad nagala qayb qaadatiin. Gabadhan alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddeer way soo fiicnaatay, wax yaraa noo dhiman. Insha Allah waxaan rabnaa in wax walba qof walba wuxuu awoodo oo kusoo diro taleefonkan lambarkan ku qoran. Waa taleefonkii horeeto, video horeeto aan kusoo qornay, haddana waan kusoo qoraynaa. Waxaan idiin sheegi doonaa lambarka taleefonka. Sharmaarka, u sheeg lambarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sharmaarka Cabdi Muuse oo ka socda ururka Gaarisa Muslim Youth Organization oo ka dhisan magaalada Gaarisa. Waxaan horaan idiin soo gudbinay Baby Faiza, Faiza Maxamed Xasan, oo aan idiin sheegnay in laga helay cudurka kansarka qeybtiisa dhinaca indhaha ku dhaco. Sidaad u jeedaan videogii hore iyo videogan isbeddel ayaa ka muuqdaa. Videoga hore waxay ahayd isha way duubneed oo isha waa laga bixiyay qalin kadib, balse hadda il kale ayaa loo geliyay. Maasha Allah, gabadha way fiican tahay, sidii hore way dhaantaa, balse weli Baby Faiza caawimaad ayay u baahan tahay oo dhakhaatiir badan aan u geynay waxay dhaheen hadda waxaa u socotaa chemotherapy, waxay u baahan tahay in loo bilaabo radiotherapy, waayo waxay dhaheen waxaan ka cabsanaynaa cudurka inuu dib usoo laabto. Sidii horaan aan idinkaga baranay, waxaan idinka codsanaynaa inaad na soo caawisaan oo aad nala garab qabataan xanuunka Baby Faiza si aan ugu guuleysano, waayo weli waa waxaa waaye meeshii u hore, first stage buu marayaa cudurka.
Dhakhaatiirtan waxay dhaheen wax waa laga qaban karaa. Nambarka telefoonka waxaa waaye 0723716996. Wadanka dadka oo dibadda joogaan waxay ka hormarinayaan +254 723716996.
Lambarkaas waaye. Marka insha Allah qalan rajeynaa insha Allah. Taleefkana waa taleefka Sharmaarke inii sheegay. Marka insha Allah hawsha halaha noo dhiman insha Allah inaan dhamaystirno waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.